Shirkii wuxuu ku soo dhammaaday, inkastoo Khamiisna la ballansan yahay, yacni kii hadda horudhac ahaa wuxuu ku soo idlaaday si dhammaystiran. Haddaan macnihii kuugu sheego, salaan iyo kala tagay, waa taqaanaan shirkaasi, salaan iyo kala tagaay ayuu ku soo idlaaday ama ku soo dhammaaday. Salaan iyo hee kala tagaay ayuu ku soo idlaaday. Sabab, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Turkidu baalkay isku hayaan, way iscaawinayaan. Turkiya danteeday ka dhex aragtay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan dhoohan oo kursiga keliya u cad in khayraadka Soomaaliya Xasan uu u boobo Turkida, Soomaalidana ma arkayse macnihii la gumaado, dadka iskale khayraadka iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkooda inaanay macnihii tala ku yeelanin, ma arkayse khayraadkooda iyo sida loo maaraynayo iyo sida loo maamulayo. Xasan kursigaasi in lagu hayo 5%-taasi khayraadka dalka in laga siiyo, intaasi inuu dictaatoriyad ku noqdo isaga intaasuu ordayaa. Turkiya marka danteeda sidaasay ka dhex aragtay iyaduna. Xasan gooni uma jecla, Farmaajo gooni uma necba, ma arkayse Laftagana gooni uma necba, Sheekh Shariif gooni uma necba. Dan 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 hunguri baa yimaaday. Mararka qaar hungurigana, hungurigaaga hadduu bato, waxaa weeye shabaqaad ku dhici kartaaba. Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii iyo wadahadallada Turkida, mucaaradkii way diideen. Waxay dhaheen qaabka a wax ku wadid nama anfacayo Turkiyow. Sabab, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay niman xisbiyo been ah oo isaga hoteellada ka dhiibaayey oo hoteellada uu ku biilaayay. Raggaasi wuxuu u muujinayaa inay mucaarad yihiin. Hadda ka hor xisbiye la dhisi jiray waad og tahay, xisbiga saas, xisbiga saas, xisbiga Ramaas, xisbiga intay ka dhacday, xisbiga Sincad, xisbiga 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 ururka saas. Xasan Sheekh Maxamuud waa gacmihiisi kale. Waa kii xataa qolyaha mucaaradka ah niman intuu ku soo darsaday markii dambe ay dhaheen Xasan aan la heshiinay. Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku jiray, Maxamed Mursal uu ku jiray, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, labada waa laba guddoomiye, Cumar Cabdirashiid uu ku jiray. Tiimkaasoo dhan waxay u dheelayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo iska dhigaaya mucaarad. Marka anigu muuqaal xilliyadaasi aan ka sameeyey baa jiray. Waxaan dhahay nimankan aakhirka Xasan wuxuu dhihi doonaa mucaaradka rasmiga waa kan, doorashada aan wato iyo dastuur beddelka mucaarad iyo muxaafid Soomaaliya way isku raacsiisan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu soo dhejin rabaayaan dhahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaan sheegayna inuu bannaanka hadda soo baxaayo. Shirkii hadda marka Turkida sirdoonkeeda ilandaraadaan kuu sheegay inuu imaanayo, wuu yimaaday. Waxaa la yidhi marka ha la wada hadlo iyadoo Turkida ay la jirto Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu damcay marka Turkida iyo Xasan? Maxay damceen? Booskii mucaaradka rasmiga ah, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Siciid Cabdulaahi Deni, sida ma arkayse Axmed Madoobe, Digil iyo Mirifle, ma arkayse deelka maba ku yaal, yacni wixii mucaarad rasmi ah iyo Xasan Cali Khayre in uu ku bedelo qolyahan mucaaradka sheeganaya oo isaga uu samaystay, hoteelada uu ka dhiibo oo ma arkayse macnihii cashada iyo qadadana uu ka siiyo Villa Soomaaliya. Hadhowdii marka in la yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid Soomaaliya waxay ku heshiisay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyo, yacni dastuurka sida loo bedelay waa la isku raacay, dhibaata ma taagna, wixii ka hor yimaadana waa fallaago, F-16 ha lagu garaaco, authority, full authority in la siiyo oo dadka dhiiggooda la banneeyo. Marka shirkan waa khatar. Mucaaradka xisaabta markay meeshaasi joogto gadaalay uga istaageen. Marka waxay dhaheen Turkiya u dhexdhexaad ma tiid. Midda kale, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud gacmo uu ka dhigtay ee mucaaradka sheeganaya oo la rabo meesha in lasoo fariisiiyo annaga booskeena inay matalaan, laakiin mucaarad aanay ahayn, oo macnihii hantida qaranka Soomaaliyeed lagu naasnuujinayo, hoteelada looga dhiibayo, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud jeebabkiisa ku jira, mucaarad annaga booskeena matali kara ma ahan, mana kasoo qaybgeli karaan raggaasi. Raggaasi hadday kasoo qaybgelayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha gadaal fadhiistaano.
Laakiin in the name of opposition, magaca mucaaradka iyagoo wata, nooma soo fadhiisan karaan, nama soo dhexgeli karaan. Ma arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku dheheen iyo Turkida qolyaha mucaaradka ah. Horta shirkii tijaabadiisii ugu horreeyey sidaasaa lagu kala tegey. Hadda Villa Soomaaliya warqaday soo tuurtay iyadoo bogaadinaysa doorka Turkiga, howlihii ma arkaysaa la qabtay, in ma arkaysa macnihii shirka positive uu yahay. Wax shiray iyo wax lagu heshiiyeyna haba yaraatee male. Mar labaad iyo mar saddexaadaan ku celinaya, haddii F-16 maanta Digil iyo Mirifle lagu garaacayo, weli waa half half. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud qolyaha mucaaradka rasmiga ah booskooda uu geliyo mucaaradkan beenbeenta isaga uu samaystay oo jeebabkiis ku jira uu bila, haddii meeshaas lasoo fariisiiyo, wixii laga wada hadlana Xasan unbaa qortay, Xasan unbaana saxiixay noqon doontaa. Hadhowdii mucaarad iyo muxaafid Soomaaliya way heshiiyeen, dowladdana sharci ah, xalaalan tayiban ah ayaa lagu qori doonaa warqadda communiquega, caalamkaa loo gudbin doonaa. Markaasi kadib full authority dowladdii oo haysata ayaa Turkida waxaa la siin doonaa full authority in dowladda Soomaaliya wixii kasoo horjeeda ay argagixiso la mid yihiin, macnihii guryaha lagu dumiyo, diyaarada lagu garaaco, Bayraktar lagu garaaco, Ingunji lagu garaaco, F-16 lagu garaaco, dhiigga Soomaaliyeed sidaas loo xalaatayso. Xisaab hadday kow tahay. Marka ha dhayalsanin adiga inta qabiil uu ku qaado. Meeshaan qabiil ma yaalo. Inta qabiil uu ku qaado, ma arkaysa, ama xamaasad ama shaksi meel taagan oo adiga ah, macnihii meel uu ka soo muuqdo shaashadda, haddaad u sacbiso adaa isdilay. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Shirkaasi waa lagu kala tegey. Mucaaradkana waxaan ku hambalyaynayaa oo aan weliba aan u dirayaa container hambalyaha, waxaan ugu dirayaa sida guushale ay u diideen khiyaanadaasi. Way ku mahadsan yihiin, naftooday badbaadsadeen. Soomaalidu waxay dhahdaa eyga markuu dhafraayo naftiisu u dhafraayo, laakiin adigu waxaad u haystaa inuu ku ilaalinayo. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii naagta markay isguursanayaanna ninka keliya dheef kuma qayb, ninkii naagta macnihii dan bay isku wataan oo way isu baahan yihiin, laakiin ninka keliya inuu dan wata ma ahan ama naagta keliya inay dan wadata ma ahan. Marka yacni mucaaradka isagu, ma arkaysa, macnihii yani shacabka Soomaaliyeed keliya uma danaynaye, nafsadiisii naftiisaaba loo soo dhigtay. Haddii la tijaabiyey daraad macnihii awooddooda oo diyaarado drone lagu garaacay oo lidka diyuuradaha lagu garaacay oo waxba aan loo reebin, ma arkayse, macnihii hadda inay ka dhawaaqaan ay dhahaan tookadan waa F-16, haddii shalay drone yar ay ahayd, inay iska warsadaan middaasi, yacni qalinka in gacantooda aanay isku tooganin, in macnihii istoogashada ay joojiyaan, wax aad u wanaagsan waa. Marka isku soo wada dub, dhegaystayaal, daawadayaal, shirkaasi magaalada Muqdisho waa lagu kala tegey. Cabdiraxmaan Faroole oo isagu ah madaxweynihii hore ee dowladda Puntland una dhashay Majeerteen Ciise Maxamuud, ee senatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna ka midka ah, waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi, macnihii 2 daqiiqo macnihii wax ka yar ayaan rabaa inaan kuu daaro. Wuxuu yidhi: "Turkiyay, macnihii annaga nama maquunin kartid, khayraadkeenna ma arkayse qof kuma siin karo, annaga sida macnihii aa rabtid nagama yeelan kartid, annaga nooma cabiidin kartid, Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse adiga kuu shaqaynahaya oo khayraadka dalkeenna lagu boobahaya." Isku soo wada duub, bal aanu daarno biidni Illaahi baari Cabdiraxmaan Faroole oo isagu ma arkayse macnihii ka hadlayo waaqaca hadda jira. Daqiiqad aan dhegaysano. Faroole sidaanuu leeyahay, dhegaysta.
Wiilkii baan idin hayna, namana muquunin kartaa kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna. Khayraad dabiiciya nabadgelyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanwaantii aad ka wadeen muxuu hoteelka aad ayboor ku leedihiin xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muquunin kartaa. Si kasta tayso noo muquunin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay, noo muquunin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahay. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaas.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, isla markaana ah ma arkayse Senator ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee federaalka Soomaaliyeed, aqalka sare. Waxa uu sheegay Turkiya nama maquunin kadhaan uu yidhi. Qof wakhtigiisu dhammaaday oo ma arkaysa macnihii ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya intaad taageertaan, khayraadkeena kuma boobi kardhaan, naguma maquunin kartaan, nama cabiidin kardhaan, waana iska dhicinaynaa. Marka Turkiya horta macnihii cadowga Soomaaliyeed inay tahay hadda waad ogtihiin. Ani daraadaan dhameeyey, waxaan ku dhahay dadkan bani aadamka Aadan dabadii Nebi Nuux saddex carruuruu dhalay, afar dheh, mid waa la halaagay, saddexda tarantayna waxaa weeye Xaam, yacni Saam iyo Yaafith. Xaam waxaan ku dhahay waa annaga, Saamna waxaa weeye waa dadka cadcad iyo Yuhuudda, ha Yaafithna waxaa weeye Juuj iyo Wamaajuuj uu dhalay iyo Turkida. Juuj iyo Wamaajuuj hadday samaan leeyihiin iyo hadday ficnaan leeyihiin, rasuulkaa nooga warramay, ma arkayse dad fasahaad badan inay yihiin. Marka Juuj iyo Wamaajuuj kuwa la dhashay ayaa horta Soomaaliya kusoo dhoweyseen. Islaamaan nahay, muslinaan nahay aa lagu yidhi. Turkiya 100% ma muslim baa sida Soomaaliya? Muslin ma ahan. Waxaa weeye sharcigooda waxaa la ii sheegay inuu nin nin inuu guursado uu qabo, khamriga waa la gadaa, ma arkayse macnihii gaalaa ku jirta. Annaga hadda gaala naguma jirto 100%, mid iyo laba hunguri kaniisad gale waa laga yaabaa, laakiin mujtamac Soomaaliyeed oo gaalo oo meel degan ma jiro. Marka yacni walaalaa nahay, walaalaa nahay, walaal Falastiin ay u gargaari lahaayeen, Yuhuudda way la shaqaystaan. Marka Soomaaliya intaasay fahmi weysay, yacni in iyaga la cuni rabo oo la duwan rabo oo daanga laga dhigan rabo. Walaalayaal, qodobkaas si wanaagsan waa loo fahmay. Dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Soomaaliya sheekadeedu waa hadhahadha. Haddaan u noqdo magaalada Laascaanood, nimanyow, Laascaanood maraan dhoweyn iyo markii tarxiilka uu ka dhacaayey waa ka faallooday, wakhti badan ma gelin doona hadda, energy badan kuma bixinaayo. Xilligaasi waxaan dhahay dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood laga soo tarxiilay, gaar ahaan reer Mayland oo u badan Digil aw Miriflaha inta la degan, waxaa soo tarxiilay waa Dhulbahantaan ku dhahay. Isaaq sooma tarxiilin. Ma arkayse macnihii arrinkaasi Garow waa lagu shiray, siyaasad baa loola dan lahaa, campaign Farmaajo lagula dagaalamayo ahaa. Dhulbahantaa laba u qaybsanaayaan dhahay. Markaasi qaybna Garowuu fadhiyey, reer Garaad, Maxamuud Garaad miyaa la yidhahda, qaybna Jaamac Siyaad iyo ma arkayse Somaliland bay la shaqaysanayeen. Laascaanoodna waxaa haystay markaasi Jaamac Siyaad, ina Cambaashe iyo Muuse Bixi iyo madaxweyne uu ku magacawnaa. Somaliland way ku magacawnaayeen, laakiin meesha waxaa gacanta ku hay Dhulbahante. Waxaa la yidhi labaa iskaashatay. Kow, dadkan Digil iyo Miriflaha inta lasoo dhibaateeyo in Majeerteen uu soo dhoweeyey ha loo tuso Siciid Cabdulaahi Deni si 79-ka cod ee ka imaanaya Baydhabo loogu doorto. One point. Pointiga labaadna waxay ahayd dadka Laascaanood jooga ee Dhulbahantaha ah, maadaama ganacsigii laga qabsaday oo dadka arareeda ama Mayland ay ganacsi badan yihiin, in meesha iyaga laga saaro, markaas kadib ganacsigii ay ku macaashaan. Laakiin man proposes, Allah disposes. Waay bini aadamku waxbay dejiyaan iyo qidad iyo makri, laakiin tii Ilaahay meel bay taallaa. Marka Ilaahay baa ku filnaaday. Marka macnihii nimankaasi ergey soo direen Garoowe, waxay yimaadeen Laascaanood oo markaas Somaliland ka taliso, laakiin Somaliland ha ka talisee, cidda ka talinaysay Dhulbahantay ahayd. Haddana sheekadii Garoowe laga soo dhiibay Muuse Bixi inay u geeyaan nimankan Laascaanood, Jaamac Siyaadaa loo dhiibay. Hargeysa bilooyin baa la murmaayay iyo toddobaadyo. Muuse wuu diidanaa: "War dadkan inaga daaya, war Soomaali bay nahay, waa ku ceeboobaynaa." "Maya, annagaa rabnaa." Dadkii markii amarka uu dhiibay sidaasi Dhulbahante ayaa soo tarxiilaan ku dhahay. Iyagaa guryaha ugu galay, iyagaa hantida ka dhacay, iyagaa umulaha iyo caruurahooda soo kala waday. Markii lasoo kaxaynayeyna, inta aanay dhibku dhicin ka horna, Majeerteen waxay diyaariyeen maamulka Deni biyo iyo teendhooyin UNHCR lagu qoro ayaa la diyaariyey, ilaa iyo Xarfo ayaa loo dhigay buskud iyo biyo, say ku ogaadeen dadkan in lasoo tarxiili doono. Qorshe laga soo shaqeeyuu ahaa. Markii lasoo tarxiilay, sida xun loola dhaqmay dadkaasi oo guryaha loogu dhacay, garoon la isugu geeyey, rasaas lagu furay, macnihii iyagoo yaaban, wareersan. Haddana Puntland marka la keenay waxaa la yidhi qaarkiin dega inta, si haddana loogu tuugsado UNHCR, qaxootiyaan soo dhoweyna loo dhaho, kaarna loo helo. Laakiin markii waa tii life aan ka hadalnay, maamulkii Lafta Gareenaa joogay, gabadhan la leeyahay Aamine Mursal oo ma arkaysa xildhibaanada ah hadda, laakiin ma arkaysa macnihii Lafta Gareen kasoo horjeeda, ayaa ka mid ahay dadka ilmaha soo xambaarayay.
11 flight ayaa lagu soo qaaday inta jidka soo martay marka laga yimaado. Isla markii nimankii dhul Isaaqa ahaa Buur Madow ay soo direen, Baydhabay usoo direen, raalligaraynay dhiibeen. Waxay dheheen: "Nimayow, annaga deegaanka Laascanood ma lihin. Wixii meeshaasi ka dhacayna waxaa weeye haddii xataa annaga aan macnihi maamulkiina lagu eedaynaayo, raalligarayn baan siinay walaalaha iyaga Digil iyo Mirifle." Buur Madow Baydhabuu tegey. Markaasi waxaan dhahay aniga: "Dhulbahantow, haddii ma arkaysa aan far idinku godnayn, maxaa Baydhabo u imaan weydeen?" Waxay dhaheen: "Waana la haystay." Ha lagu haysto, laakiin haddii lagu haysto gurigaagi ayaa qofkan lagu dhibaateeyey soomaan, maad sheegtid: "Digil Miriflow, iga raalli ahaada, annagana waana la haystay, labadeennaba isku mid aan ahayn, waan idinka raalli garaynaynaa, laakiin gurigeenna maadaama la idinku dhibaateeyey." Intaasi af maxay usoo marin waayeen? Hantidii maxay macnihi erge usoo diri waayeen? Intaasoo hanti ah ayaa maqnaatay, maxaa idinka maqan? Maxay u dhihi waayeen? Aan ku dhahay. Hal qof oo yidhi ma jirin. Firdhihii hadda daraad Baydhabo markuu tegey, ma iyaga muddo waxay ku doodayeen annagaaba nala haysta. Okay, 2 sanay xor yihiin, raalligarayn ma dhiibin. Firdhihii hadda daraad Baydhabo markuu tegey wuxuu yidhi: "Guryihiina kusoo noqda, Isaaqa waxaa sameeyey shaqa kuma lihin annaga, taasi kaama saartaan dhani life." Firdhiyada ka soo noqoshada uu yidhi daraaddeed Dhulbahanta way soo dhawaaqeen. Marka waxay dhaheen: "Firdhiya waxaa sheegaysta ma ogolin, Raxweyn iyo RRA ha nagu soo celinin, ha joogaan meelahooda." Meeshaasi marka waxaa ka aragtaa waxaa dadka soo tarxiilay, soo dhibaateeyey, cunsuriyadda ku sameeyey inay Dhulbahanto ahaayeen. Ha marka runta haddii la qariyo, muddada ha ka soo wareegato, xaqiiqada bannaanka imaanaysa. Bal aanu fiirino, ma arkaysa Dhulbahante, bal aanu fiirino.
Annagaa saarnay, annagaa baabuurtii lagu guray Saaq ma ahayn, askartii guraysay Saaq ma ahayn, kii amarka dhiibay, odaygii amarka dhiibay intaba ma ahayn. Eeg, haddaanu macnaha haddaanu annagu aanan ogeyn, isla maalinkii waan mudaharaadi lahayn. Laasaca wax walbo ay diidayin way ka mudaharaada. Eeg, isla maalinkii bay hadlaayeen. 4 casho ka bacdi, 3 casho ka bacdi, mukraafka dhammaaday bay hadleen. Raalli kamaan ahayn, waayo filinkay doonayeen jawaab celinteeda ka bixiyaan Saaq.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii way hadleen.
Hawshii aad lahayd baad qaadatay, laguguma odhan aareera intaad soo rarto.
Madaxweynaha iyaga waxa weeye qoladii reer Baydhabood ee Aaraareeda ahaa ee uu yidhi Laascaanood waa u furan tahay, uma furna.
Anigu madaxweynaha kuma raacsani soo noqoshadooda.
Dhulkooda ha joogin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, xaflad ka qaybgal baa lagu yidhi, waa lagugu casumay, waxaad qaadatay hawshii aad lahayd baad qaadatay, laguguma odhan aareera intaad soo rarto.
Ra'yi ahaan odhan maaya soo noqda, madaxweynahana kuma raacsani arrinkaa.
Nin weliba meeshuu ka dhashay ha joogo. Khudbaddii madaxweynaha Firdhiya uu ku hadleeyey ee Koonfur Galbeed uu kaga hadleeyey.
Runtu waa run. Sanad ha ka soo wareegato, 100 sana ka soo wareegato, runta bannaanka imaanaysaa. Dadkan waa shacabka Dhulbahante oo deegaankooda jooga oo mikrofoonka lala dhex maray, iyagaa iskeenay. Nin ay dhahaan Jiheeye muxuu yidhi oo naagaha dhaqanka xun daba dhigtay? Muxuu yidhi? Iyadaa iskeentay. Marka dadkan iyagaa iskeenay. Waxay muddo idaacaddan iyo dunida ay u sheegaan: annaga ma nihin, Isaaqaa ka dambeeyey, Isaaqaa soo raray, intay ka dhacday waa walaalaha iyaga, waa jecelnahay. Hadda maxay leeyihin dadka marka lasoo tarxiilay? Hal maalin ma u jirnaxeen? Hal maalin ma u damqadeen? Hal maalin ma arkayse ma u qayliyeen? Hal maalin ma dhaheen naga raalli ahaada, gurigeennaa la idinku waxliyeeleeyey, waana wada haystay? Firdhiye markuu tegayna wuxuu ku daray, xataa isagoon raalligarayn dhiibin, soo noqoshadii maxay dhaheen? Yaa dhacay marka dadka Raxaweyn yaa soo dhacay? Runtaan kuu sheegaa, fiiri, 91-dii iyo 92-diina waxaa dhacay Dhulbahantu ahaya Bakaaraha. Inaa ogaatid waay. Ciidamadii SNF Siyaad Barre, ciidanka ugu badan ee Siyaad Barre uu watay Dhafoormoordiya la dhihi jiray, Dhulbaante. Dhulbahantaha qabiilka keliya wuxuu ahaa Mareexaan marka laga yimaado dowladdii Siyaad Barre oo taagan, isagoo shacab ah Soomaaliya shacabkiisii bastoolado sharciyaysan la siin karo, oo macnihii shacab kale hadday isdagaalaan bastoolad ula soo baxaya. Baydhabay ka samaynaayeen, Xamaray ka samaynaayeen, dafle iyaguu ahaa, sirdoonka iyagaa haystay, awood bay ku lahaayeen. Dowladdii markay dhacday, jabhadaha ay soo galeen, waxaa weeye SNF markii Baydhabo 16-kii Maarso 1991-dii Bukaaraha la faganayay, Macnihii ciidanka ugu badan ee bukaaraha faganaya Daarood Dhulbahantuu ahaa, laakiin dadka uma sheegi kartid moogta taariikhda. Macnihii dadka joogayna hadda Idris Cabdi Dhakhtar iyo Professor Fawsi iyo ma xeqiri karaan, odayaasha way og yihiin, way garanayaan. Marka yacni wixii marka aan ka sheegaynay Laascaanood sanado ka hor, annagana waan u hiilinayna marka la duqaynayo, waad ogtihiin, waana garana loogu leeyahay walaalkaaga haddii la dulminaayo, kan wax dulminaayo inaad macnihii aad tiraadid dulmi baa samaynaysaa, kan ma arkayse macnihii la dulminaayana inaad caawisid, aad gargaartid, ma arkayse macnihii xaq baad u leedahay. Haaruun Warsame, adigu Oromaad tahay. Okay, Oromo haddaan ahay, ma arkayse, laakiin haddee Oromada idinkaa hadda macnihii dabada u dhigtahay hope. Marka kii dabada loo dhigta haddaan ahayn waxba kama qabo. Dhulka aad joogtaan waa ardulxabash. Marka sidaas awgeed macnihii Oromo haddii ay aa wax ka sheegaysta ama aad diidan tahay, Oromada waa midda aad u kala safartaan hadda, hogaamiyaashiinni, siyaasiyiintiinni, all of you maanta Oromo ayaad u sujuudaan. Marka for that instance waqti inaan ku geliyo ma ahan, qof maangaaba inaan waqti ku dhumiyo, laakiin waaqicaan ka warramaynaa. Magaalada Laascaanood dadkii laga soo tarxiilay hadda, macnihii Isaaqaa soo tarxiilay iyo mala soo tarxiilin, Dhulbahantaa soo tarxiilay, murankeeda mudduu soo socday, inuu dhammaaday baan u malaynayaa. Dhulbahante waxaa Digil iyo Mirifle waxaa Laascaanood ka soo tarxiilay, Dhulbahante ayaa ka soo tarxiilay. Ani sidaasaan taagnaa. Labada gooyay ku jireen, madaxtooyada Garoowe iyo madaxtooyada Hargeysay u qaybsanaayeen, iyagaa ku heshiiyey, way siyaasadaysnayd, sidoo kalena way shacbiyaysnayd in ganacsatada Digil iyo Mirifle, maadaama dad wax qabsanaya ay yihiin, hantida iyo ganacsiga lagala wareego oo macaashkaas iyo noloshaa loo diidanaa. Intaasi waa la fahmay sidaan u malaynayo. Waaya, marka wakhtigaa iskeenay, anigu isma keenin, wakhtiga ayaa sheegay. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, maanta waxaan soo qaban doonaa walaashay Fartuun Ibraahim oo ma arkayse macnihii jecel oo i ballansatay in stuudiya ay ka hadasho, balse laakiin hadalkaa hortii Baydhabaan mar aadi doonaa biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.